Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Mudane Ambasador Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi. Kulan ay yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo safiirka Cabdifataax ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uga mahadceliyey dowladda Itoobiya taageerada dhanka amniga oo ay siiso maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu ka dalbaday inay sii kordhiyaan taageerada ay siiyaan maamulka Koonfur Galbeed.
Waxay noo tahay aada iyo aadaana ugu faraxsannahay. Safiirka waxaan ka wada hadalnay xiriirka dheer ee qotada dheer iyo wada shaqeynta aadka u wanaagsan ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo walaalaha ah dariskana ah ka dhexeeyo. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka iyo sida ay hadda habsamida leh oo ay ku socdaan iyo amnihii amniga, doorashada amnigeeda sidii loo sugi lahaa. Sidaa la socotaan, Ambassador Cabdifataax waa safiirka dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale, safiirada kalena wuu nooga duwan yahay Cabdifataax. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Itoobiya oo kale ma jirto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay in lasii xoojiyo iskaashigii iyo kaalmadii iyo amnigiiba intaba lasii xoojiyo. Runtii inta waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo dowladda Itoobiya ah iyo ciidamo non AMISOM ah oo ku joogo heshiis dowladda ay la gashay dowladda Itoobiya oo walaalaha annaga ay noogu soo gurmadeen in ay nagala qayb qaataan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed, magaalooyin badanna joogaan. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waana u ognahay abaalkaas iyo dadaalka ay geliyeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Safiirka wadahadalka annaga iyo booqashadiisaba aadan ugu faraxsannahay.
Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Mudane Ambasador Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi ayaa dhankiisa sheegay in uu aada uga faraxsan yahay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, islamarkaana ay sii wadi doonaan wada shaqeynta ay la leeyihiin madaxda maamulka Koonfur Galbeed.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo sii xoojin lahaa, isla markaasna la isaga sii kaashan lahaa dhinacyada nabadgelyada, doorashada iyo guud ahaanba habsami socodka howlaha kale ee ka dhexeeya labada dowladood. Waxaanu si ballaadhan uga wada hadalnay habsami socodka howlaha doorashooyinka oo runtii aan bogaadinayno go'aanada geesinimada ku dheehan tahay ee ilaa hadda uu madaxweynuhu ka fuliyey dhinacyada doorashada oo tusaale u noqon karta dowlad goboleedyada kale ee dalkan ka jira. Intaas waxaa dheer inaanu sidoo kale aanu ka wada hadalnay howlaha guud ahaan howlaha nabadgelyada iyo iskaashiga dhanka nabadgelyada. Waxaan dhammaantiin ka dheragsannahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo runtii kaalin weyn kaga jira la dagaalanka argagixisada iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, in dowladda Itoobiya iyo ciidamada Itoobiya ka tirsan AMISOM iyo kuwa aan ahayn AMISOMba ay runtii si wada jir ah ay howlgallo u sameeyaan, isla markaasna loo baahan yahay in arrintaas lasii xoojiyo.
Dowladda Itoobiya ayaa waxaa ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca AMISOM waxa ay ka joogaan deegaano badan oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin Baay, Bakool, kuwaas oo ka qayb qaata dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.